Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Arsenal iyo Griezmann oo la isku sheegayo, iyo weliba wararkii suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo wadnaha laga jibinayo, oo ku saabsan xidiga Werner oo suurtagal ay tahay naadiga Leipzig inuu iska sii joogo waqti ay doondoonayaan Blue Chelsea naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale dood ka timid xidiga mudan in la siiyo laacibka ugu fiican Premier League, iyo weliba waxaa la isweydiinayaa waa sidee iyadu dadka uu saameynayo caabuqa markaasi dhibaatada ku hay wadanka Spain, iyo weliba guddoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Madrid, waa guddoomiye kale oo Madrid soo maray oo u geeriyooday, Rio Ferdinand oo isagu ka hadlaya xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo weliba wax badan oo ku saabsan Liverpool iyo Premier League, sida markaasi iyadoo haddii xilciyaareedkan la kansalo sida uu noqon doono, isaguna aragtidiisa ka dhiibtay, iyo weliba wararkeennii suuqa kala iibsiga oo ka faahfaahsan ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna toddobaad inaan ugu dhiirigelisaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, isla markaana dood badan ay ka taagan tahay, cidda la siin doono abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League, sababtoo ah horyaalkii muddo ayuu markaasi haatan hakad ku jiraa, weliba lama garanayo waqtiga suurtagalka, maxaa yeelay ma jirto xaalad dabiiciya oo suurtagal ka dhigi karaysa in laysu soo noqdo isla markaana la ciyaaro tartamadii kala duwanaa. Haddaba naadiyo kala duwan oo markaasi Premier League ka ciyaara ayaa aragtidooda ka dhiibta. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Liverpool horyaalka la siiyo, hana la kansalo, hana lagu kala tago, macnaha horyaalka halkan lagu joojiyo, Liverpool hala warta laga saaray, ha lagu kala tago. Kuwan waxay yidhahdeen Liverpool ma jirte, horyaalka hala soo bilaabo, meeshiisa ha lagu celiyo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United oo kale waa madaxeedu uu taageera, laakiin xidigii haliyadeedii hore aragtidooda shakhsiga ayay ka hadlayeen. Haddaba ninka la yidhahdo Louis Winter oo haliiga ama kaga mid a khubarada kubadda cagta Premier League, wax badan falanqeeya ciyaarahaas, wuxuu qabaa Arnold in la siiyo laacibka ugu fiican Premier League ama shakhsiga sanadka ee Premier League ugu wanaagsan. Ima ninka kale ee Tony Banks la yidhaahdo, isagu wuxuu leeyahay Henderson ayaa ka mudan, isla markaana la siinayaa. Ima xidiga Dan la yidhahdo, isagu wuxuu qabaa haliigii Dan ee kubadda sportiga markaasi falanqeeya khabiirka, naadiga kubadda cagta Liverpool difaaceeda Virgil van Dijk hala siiyo. Waxaa ku raacay Terrell oo isaguna hala siiyo ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk ayuu leeyahay. Ima Hoden isagu wuxuu leeyahay waa in la siiya xidiga Henderson. Sidoo kale Van Dijk waxaa qabaa Dan Blackan, ninkaas isagu wuxuu leeyahay ninka hala siiyo. Brooks oo kale wuxuu tilmaamaya Kevin De Bruyne inuu ka mudan yahay, halka Garneder isagu uu leeyahay waa in la siiya xidiga lagu magacaabo Jordan Henderson. Ninka la yidhahdo Virgil van Dijkna waxa uu codeeyay Lenson ninkaas in la siiyo. Ima Arterton wuxuu leeyahay waa in la siiyaa Kevin De Bruyne, kaa marka uu isagu ku tilmaamayo xidigan inuu mudan yahay, isla markaan wax badan ula sameynayo xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta markaasi Man City. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Madrid soo leelinayay muddo dhowr bilooda ayaa u geeriyooday baa lagu leeyahay caabuqa dhibaatada markaasi dunida baahsan ku hayo, xaaladiisuna markaasi maalmihii ugu dambeeyay markaasi xumayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Alvarez ayaa la tilmaamayaa in uu u geeriyooday mushkiladda haatan wabaaga dhibaatada caalamka ku haya, isla markaana Isniintii ayaa la tilmaamaya magaalada Madrid ee caasimada wadanka Spain inuu ku geeriyoodayo. Ninkan ayaa markaasi 2 bilood kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo guddoomiye u ahaa kadib bishii Abriil 2006dii markii uu iscasilay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Hadda waqtigaas isaga ayaa soo markii uu iscasilay kadib ayuu 2 bilood ninkan hayay. Weliba ninkan ayaa isagu noqonaya markaasi Real Madrid, markaasi waa midkii labaad ee guddoomiyahii hore kooxda kubadda cagta Madrid, midkii labaad toddobaad gudihii u geeriyooda caabuqano. Horey waxaad ogeedeen Sans inuu u geeriyooday, haddana ninkan uu isagu yahay. Sidoo kale 72 sano ayuu isagu jiraa, isla markaana waxa uu isagu markaasi wax badan nin soo bartay oo markaasi aad iyo aad ugu fiicnaa dhanka kiimiyana isagu ahaa. Sidoo kale waxaa 72 sano da'diisu ayaa lagu leeyahay. Labadii bilood ee Real Madrid isagu leelinayay wax guuldarra maysan soo gaarin. Real Madrid marna lagama adkan baa lagu leeyahay labadaasi bilood isagu maamulayay. Mario Ferdinand wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka halyeeyga u ahaa isagu xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka sheekeeyay mar wax badan inay soo hagaagaysa. Weliba mar buu ka hadlay aragtidiisa naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool iyo horyaalka sanadkan. Wuxuu isagu sheegay inay mudan tahay xilciyaareedka horyaalka in la joojiyo. "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "horyaalka in la kansalo xilciyaareedkan, islamarkaana aan laga hadal wax ku saabsan, waa soo celinayna, waa yeeli doonaa iyo hala joojiyo," buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa in kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool iyo sheekadoodu ay ka weyntahay sheekadu dadku idil waxay ku fiirinayaan, buu yidhi, adigu waxaad taageertaa kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa, buu yidhi, islamarkaana aan ka hadlayaa dariiqada ma jirto hadda ma muuqato, buu leeyahay, dariiqad lagu kamili karo ama lagu dhamaystiri karo horyaalka. Sidaas daraaddeed waa muhiim in khatar aan la gelin nafta bini aadamka, ayuu leeyahay, iyo weliba xidiga caalamka kubadda cagta. Waxaa fudud, buu yidhi, In gebi ahaanba la kansalo xilciyaareedkan, in la taageero la-aan la ciyaarana xal maahan buu yidhi, isla markaana viruskii mushkiladda ayaa dadkaasi gaarsiinaysaa buu leeyahay oo caalamka kubadda cagta dhibaatada ayuu markaasi waxaa saameyn ay ku yeelan karaysaa buu leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi naadiyada Liverpool iyo weliba naadiyada dhammaan Ingiriisku ka hadlaya, laakiin qasadku wuxuu yahay in la kansalo xilciyaareedka isla markaana aan la ciyaarin. Haddaba wuxuu ninkan sidoo kale ka hadlay in ay suurtagal tahay dhibaatooyinka ay gaari karaan xidigaha iyo weliba shaqaalahooda, waxaana uu yidhi mas'aladu waxay tahay nolol iyo geeri ee maaha sheekadu horyaal baa laga hadlaya iyo Liverpool hala siiyo iyo kale. Macnaha wuxuu yidhi waa in iyagu ay xusuunaadaan taageerayaashu aysan dabaaldegin 30 sannadood sugayay ka hor haddana waxaa dhicin. Macnaha waxay tahay hala kansalo buu leeyahay, yaan la isku dabaaldegin ayuu yidhi. Marka kuwa reer Liverpool ayuu la hadlayay. Roman Abramovich intii uu joogay kooxda kubadda cagta Liverpool, cafwan Chelsea, xidigo badan buu keenayo. Xidigahaasi waxay ahaayeen kuwo markaasi uu soo iibsaday, kuwo markaasi hiid ah ama flop ah way jireen, ama lagu faa'iiday ama lagu khasaaray. Macnaha waxaa jiray xidigo fara badan oo loo diiwaangeliyay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Chelsea iyadoo ay xasuusan tahay in wax badan ay markaasi iyagu la sameyn lahaayeen aysan la sameyn, kuwana ay xusuus weyn u hayaan. Waxaa ka mid ah xidigaha loo diiwaangeliyey goolahayaasha haddii aanu ka horeyno, Ambrosio ayaa ka mid ah, sidoo kale ninka la yihahdo Macho ayaa ka mid ah, ninka kale aad taqaanaan ee Tunnel Ball oo isagu ah mid ka mid ah xidigaha soo maray. Imaa difaacyada markaanu eegno waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Del Horno oo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu ciyaari jiray, Flobeda ayuu ka mid yahay, Khalid Belarus ayaa ka mid ah, sidoo kale wuxuu ka mid yahay xidiga Rakovic ayaa ka mid ah, Baba Raxmaan isaguna wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Markaasi xidigihii flopka ay soo maray ee difaacyada ahaa. Tal Benheim waxa uu isagu kama Israelian buu ahaayo ninka marka wuxuu isagu ahaa mid u ciyaaray kooxda kubadda cagta Blues, laakiin laguma faa'iidin. Zhirkov ayaa lagu leeyahay isaguna CSKA Moscow buu kaga yimid 2009-kii, laguma faa'iidin oo 18 milyan baa laga soo bixiyey. Juan Sebastian Veron ayaa ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Blues soo maray isla markaana aan lagu faa'iidin. Nuno Morais ayaa ka mid ah, Lassana Diarra wuxuu ka mid yahay xidigaha markaas aan lagu faa'iidino. Marco ninka la yidhaahdo Veron isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi Chelsea soo maray isla markaana aan lagu faa'iidin, iyo weliba Steve Sidwell oo isagu uu sheegay intuba inaan lagu faa'iidin kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Iyadoo imaa weerarku aad iyo aad bay u fara badan yahay xidiguhu, laakiin hal iyo laba haddii aan ka eegno, Monero Drinkwater qadka dhexe buu ahaa, Bakayoko xitaa waa uu ka mid ah xidigaha qadka dhexe isla markaana flopka uu noqday. Adrian Mutu iyo Kezman iyo weliba Claudio Pizarro intuba waxay ahaayeen xidigihii la keenay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea isla markaana safkeeda yimid, laakiin haddana aysan guuleysan. Macnaha ma ahayn xidigo markaasi noqday kuwa wax badan la sameeyey isla markaana kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xusuus weyn oo qurux badan ku leh. Imaa Chelsea xidigaha sanadkan ka tegi doona aad bay u fara badan yihiin lagu leeyahay. Willian sanadka 2020-ka ayuu heshiiskiisa dhacaya, Pedro sanadkan ayuu dhacaya, sidoo kale ninka la yidhaahdo Olivier Giroud isaguna uu baxaya xilciyaareedka dhamaadkiisa, sidoo kale William Caballero ayaa ka mid ah. Imaa sanad kadib waxaa bixi doona Batshuayi, sidoo kale ninka la yidhaahdo Rudiger 2022-ka ayuu dhacaya heshiiskiisa, Abraham sidoo kale 2022-ka, Azpilicueta iyo weliba Emerson iyo Christensen intuba waxay 22-ka waa ku bixi doonaa. Ninka la yidhahdo N'Golo Kante 23-ka ayuu ku egyahay, ninka la yidhahdo Jorginho, Kurt Zouma iyo weliba ninka Alonso ah iyo Billy Gilmour 23-ka ay intuba markaasi wada yihiinoo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea suurtagal ay tahay inay sii joogaan. Wararka suuqa, nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa lagu leeyahay waxay doonaysaa markaas inay soo qaadato iyadoo markaa xidigo badan oo suuqa, sidaas daraaddeed haddana ma doonayso kuwa hadda u jooga inay lumiso. Sidaas daraaddeed xidiga Coman la yidhahdo ay safkooda markaasi haatan iyagu kusii hayn doonaan baa lagu leeyahay, mana doonayaan inay lumiyaan oo xidigo badan oo suuqa yaalla darteed ay u lumiyaan xidigan. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Bayern Munich ayaa lagu leeyahay xidiga garabka wax badan bay ku kalsoon yihiin. Foot Mercato waxay tilmaamaysaa heshiis cusub inay ka seexan doonaan, isla markaana qandaraas kordhin ayaa loo soo bandhigi doonaa. Warar ayaa sheegay naadiga Man City inuu isagu aadi karo halkaasi qayb kaga noqonayo heshiiska xidiga la yidhahdo Leroy Sané oo kooxda kubadda cagta Bayern iyadoo ay soo qaadan doonto. Marka Coman waxaa lagu leeyahay isagu bandhig cajiib ayuu la sameyn karayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern haddii uu la sii joogo, suurtagalna ay tahay markaasi xulka qaranka waddanka Faransiiska in boos joogta uu ka helo Euroga sanadka soo aadan oo dib loo dhigay. Arsenal waxaa marka lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Antoine Griezmann. Barca iyo xidiga hadda uu joogo hore waa loola xiriiray waqtigii uu joogay Real Sociedad, isla markaana qarka buu u saarnaa isagu inuu yimaado, xitaa Atletico inay ahayd mar baa lala xiriiray. Xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal baa dhowr jeer marka xiriirintaasi weli qarka buu u saarnaa naadiga kubadda cagta, isaga xataa saacada uu sheegayba weliba aad buu nacayb u hayaa baa lagu leeyahay Arsenal. Marka waxaa suuragala marka inay qaataan xidiga la yidhaahdo Ninka Griezmann, isla markaana kooxda kubadda cagta markaas Barcelona. Sababta ugu weyn ee Barcelona xidigan u iibinayso ayaa lagu tilmaamayaa ninkan oo isagu lacago fara badan nadiga kubadda cagta markaas Atletico Madrid uga yimid 120 milyan oo euro ah. Lacagahaasi waxaa lagu leeyahay sababta ugu weyn hadda waxay doonayaan suuqa inay galaan, xidiga badan ay keenaan. Lautaro Martinez, xidiga Aubameyang, intuu Barca ayaa la xiriirinaya. Sidoo kale boqol ninka la yidhahdo 222 milyan ayaa kooxda kubadda cagta PSG xidiga hadda kahor kaga qaateenoo waxaa la yidhahdaa Neymar Junior. Neymar Junior marka xidiga lacagihii laga qaatay, weliba lacagaha laga qaatay, fiiri, Neymar 222 milyan baa lagu faa'iiday lacagihii kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Barcelona lacagaha ay bixisay bedelkiisa lacago 600 iyo xoogaa milyan ayaa lagu qiyaasay. Isla markaana ninkaas sida u baxay xidigaha ay kusoo qaateen bedelkiisa marka laga hadlayo, barnaamij gaar ayaan ka dhigi doonaa, warkeena ayaan isku dhexdarino. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa lagu leeyahay marka xidiga waxay soo qaadan doontaa Arsenal, ninka ayaa la siin doonaa xidigahan ay suuqa markaas lacaga sidii loo heli lahaa. Coutinho iibintiisi weliba wax badan baa laga hadlayo, Vidal iyo Rakitic kuwa badan baa bixi doona. Sidaa daraadeed qayb buu ka yahay Griezmann baa lagu leeyahay si lacaga loo soo hareeyo, dakhli wanaagsan markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ka hesho. Marka Arsenal iyo ninka la yidhaahdo ee aad taqaanaan Griezmann way isu ahaan karaan, inkastoo hore markaasi iyagu ay ballanta uga baxeen Arsenal la yidhahda, kuwane waa hore ay ku boodeen baa la yidhi. Marka wararka kale suuqa haddii aanu eegno, isla markaana caalamka laga hadalhayo, Alaba, nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay ka walwalaysaa baa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona oo ku aadan ninkan haddii markaas uu ku qasbo isagu halka inuu aadayo mooyaane meel kale inuusan aadin. Wararku waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan iyo ama nadiga kubadda cagta Barcelona ama naadiga kale oo Spain isagu inuu aadi doono. Barca ayaa dhowr jeer lala xiriirinaya, isla markaana bedel inay markaas kaga dhigin karto Alba amaba dhinacaasi ay ku xoojin karayso. Wararku waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City in markaas iyadoo haatan xidigo ay ka doonayso kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich. Sidoo kale haddii uu diido xidigan in meel aan ahayn Spain ma aaday yidhaahdo, mushkilad bay u aragtaa. Xitaa waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in ay usoo dirto Man City, ay siiso xidigan Alaba, safkooda ay keento. Laakiin wax walba ayaa dhici karo. Pep Guardiola isagu waa uu daneynaya baa leeyahay xidiga xitaa inuu soo qaato, laakiin waan ogaan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa lagu leeyahay iyagu haddii Champions League ay usoo bixi waayaan suuqa xidigo badan ma gelin doonaan. Warar badan baa tilmaamaya in xidigo badan ay qaadan karayaan Jose safka loo adkeynayo, laakiin shardiga ugu weyn Daniel Levy uu isaga ku xiriga waxay tahay in xidigan aysan dhici doonin in xidiga uu doono loo keeno dana Champions League aan la aadin. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karaysa baa lagu leeyahay, suurtagalna ay tahay markaas in iyadoo aan la keenin xidigba, iyadoona ay diradda saari doonaan xidigaha bilaashka lagu helayo suuqa markaas hadda yaalla. Dani Sturridge ayaa kamid ah, Olivier Giroud ayaa kamid ah, Dries Mertens ayaa kamid ah, Thomas Meunier ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga Willian oo isagu suurtagal ay tahay markaas Chelsea inay kasoo qaadan karaan. Barcelonana Lenglet ayay heshiiska ugu dari doontaa, isla markaana cusboonaysiin doontaa. Waxaa wararka waxay ku leeyihiin Barcelona haatan iyadu heshiis ay dheeraad ay ugu saxiixaysa xidiga Lenglet la yiraahdo, safkooda ayayna markaasi lasii joogi doonaa, xidigan safkooda ay joogi doonaa. Wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalka waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Leipzig suuragal inay tahay kooxda kubadda cagta Bayern, nadiga kubadda cagta Liverpool in wadnaha ay goynayso, ay hadda marka u diidi karayso xidiga la yiraahdo Thomas, xidiga la yiraahdo Viller, xidiga Werner ah. Xidiga Werner waxaa wararka waxay tilmaamayaan maalmihii ugu dambeeyay Liverpool inuu aadi karayo. Warar kala duwan baa tilmaamay, xitaa Chelsea, Man United iyo weliba Barca, kuwa kale waa la xiriirinayay, koox kastaba waa lagu tilmaamayay. Laakiin Werner Timo waxaa lagu leeyahay waa suuragal isagu markaa in xilciyaareedka dambe uu sii joogo. Warkan uma qorxana ama inay maqlaan dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool ma jecla ama ma jeclaysanayaan ugu yaraan. Sidaa ay tahay marka kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool waxaa la tilmaamayaa xidigan isku day inay sameyn doonto ay doonayaan kula soo wareegaan. Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay isku haystaan xidiga Castrovilli, kaasoo suuragal ay tahay marka naadiga kubadda cagta Fiorentina inay mid kasta u dagaalanto. Calcio Mercato ayaana sidaasi ku warantay oo suuragal ay tahay markaas xidiga in markaas safkooda iyadu ay ku hayaan oo xidiga mid kastaba Viola waxay doonaysaa inay sii haysato, labadana waxay doonayaan inay isku dagaalaan. Tottenham waxay doonaysaa xidig kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund u ciyaara, ninka la yiraahdo Haaland. Haaland waa la isku dagaalaya, kooxo kala duwan oo Premier League ayaa isku dagaalaya, isla markaana doonaya in markaasi iyagu ay safkooda keenaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa kamid ah xidigaha ay doonayso Jose la doonayo in loo adkeeyo xidiga lagu magacaabo ee kooxda Real Madrid u ciyaara Eder Militao. Waqtigii ninka la yiraahdo Pochettino, Pochettino xitaa xilka laga qaaday waa la tilmaamay inuu aadi karayo. Hadda marka waxaa lagu leeyahay waa suuragal nadiga difaacii hore kooxda kubadda cagta FC Porto in la keeno kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxay tilmaamayaan Mahamadou Sissoko isagu inuu qabo laacibkii hore kooxda kubadda cagta Valencia, Levante iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool inuu ka hadlay isla markaana aragtiisa ka dhiibtay waraysi markaas uu siiyey Europa Calcio Italia. Isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta markaa Liverpool xidiga u ciyaara ninka la yihahdo Mane uu gebi ahaanba u dhamaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagu Madridista buu ahaan doonaa buu leeyahay.
Wax kasta sheega, waxaa doontaan dhaha, laakiin isagu Madridista buu ahaan doonaa. Aakhirkii wuxuu iman doonaa Real Madrid buu leeyahay. Paul Pogba isagu wuu jecel yahay inuu aado kooxda kubadda cagta markaasi iyadoo hadda Real Madrid waa suurtagal. Zizou isagu inuu jecel yahay, laakiin Juventus buu u dhamaan doonaa buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay isagu Juventus Talyaaniga inuu ku noqon doono, halka uu tegi doono. Wararka ayaa tilmaamaya xitaa inuu sii joogi doono. Marka Mane xitaa wuxuu sheegay in Salah iyo Mane marka la bandhigo Real Madrid uu dhow yahay, maxaa yeelay sifaadka Zizou uu doonayo waxaa leh buu yidhi xidiga Mane. Sidaas daraaddeed Mane ayaa arki doonaa isagu inuu aadayo horyaalka waddanka Spain, isla markaana halkaas ayuu ka degi doonaa baa lagu leeyahay. Wararka kale ee waxaa ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya uu yahay xidiga la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Liverpool isagu ciyaara Matip ayaa ka sheekeeyay qiso yaab lahayd, isla markaana isaga iyo Messi hadda ka hor dhex martay. Waxaa la xasuustaa habeenkii afarta looga badinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Afartaas waxay remontada, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona gurigeeda markaasi saddex ayay kusoo adkaatay. Waxaa la keensaday Anfield, markaasba afar loogu bedelay. Afartaasi kadib waxaa lagu leeyahay ciyaarta markay dhamaatay Barcelona taageerayaashooda dabaaldeg ayay bilaabeen, oo xitaa ciyaarta dhamaadkeedu waxaa la arkay 30 daqiiqo, 20 daqiiqo in kaamirooyinka ciyaarta garoonka isaga hayeen oo lasii daawanayo, live loo daawanayo dabaaldega xidigaha. Sababtan waxay ciyaarta waalidii waxyaabihii yaabka lahaa ee habeenkaasi dhacay. Wuxuu sheegay anigu inuu ciyaarta dhamaadkeedu ma sii daneyn buu yidhi, heesaha iyo jamaahiirta sida loo boodbooday ma danaynin buu yidhi. Waa baxay, qolka baan aaday buu yidhi. Qolka dabaaldega markaan ka tegay, baarista si aan u sameeyo, waxaa la baaraa marka xidigaha haddii ay isticmaaleen munashadada ama waxyaabaha fircoonida keena ee markaasi la tilmaamayo. Xidig waxaan ku arkay meesha buu yidhi shaksi niyo jabsan oo goonka saas u haysto. Qof sidaasi ah goonka sidaas u haysta ayaan arkay buu yidhi. Macnaha qofka sidaas u haysta wax kala mahayn buu yidhi, waa xidiga Lionel Messi. Xidigaa baan arkay buu yidhi halkaa shaksi niyo jabsan xaalkiisu saas ayaan maaragtay aad baan uga baqay buu yidhi, fiiriyey. Marka wuxuu sheegay dadkoodii inay dabaaldegayeen, anigase qolka ayaa Messi kula jiray buu yidhi, qol yar ayaan Messi la fadhiyay buu yidhi. Habeenkaas wuxuu sheegay inuu ahaa habeenkii ugu farxadda badnaa, isla markaana uusan hilmaami doonin oona xusuusnaan doono, habeen ugu weyn uu noqon doono waayihiisa. Sidoo kale wuxuu la babardhigaa habeenkii kooxda kubadda cagta Schalke kulankii ugu horreeyay 2009-kii isagu ciyaaray. Ma halmaamayo buu yidhi, maxaa yeelay habeen weyn ayay u ahayd cid kastoo kooxda kubadda cagta Liverpool. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa, laakiin hal mid ayaa naga dhiman: inaad sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaan, like aad nagu caawisaan oo aad markaasi si anagu aan usii wadno dadaalkeena, waayo adiguna muhiim aynu daawadayaal. Salaamun min Allahi calaykum.